Waxaan idiin caddeynayaa weliga inaan gaal noqon. Waxaan idiin caddeynayaa weliga inaan gaal noqon.
Maandhow gacal iyo ha gelin, waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay.
Weligay inaanan gaal noqonin, aanan u dhowaanin, aanan ku fikirin. Horta taas waa mid.
Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin.
Aniga haddaa muuqaal ama wax uun aa qoray maalmihii lasoo dhaafay ee sanadka, xitaa 4 sano, 5 sano, 6 sano iska dhex, oo qalad ah oo diinta agu gafay, haddaa heesaan caddeen ah oo xaqiiq ah, ha lasoo bandhigo.
I think a lot about why is God man, why our mothers are women. That can not be answered by anybody at the moment. We have nothing.
Subxaanallah, hadalkan qof muslim kuma hadli karo. Ilaahay ayuu ku tilmaamay inuu lab yahay. Haddaan hadalkiisa idin turjumo, wuxuu leeyahay: waxaan ka fakirayaa sababta Ilaahay uu nin u noqday. Subxaanallah. Kaaga sii daran haddane wuxuu leeyahay: weligay diinta uma gafin oo gaal ma noqon.
Oo qalad ah oo diinta agu gafay, haddaa heesaan caddeen ah oo xaqiiq ah, ha lasoo bandhigo.
Soo indha adag, geesinimo badana, soo indha adag.
Walaalkaana asagay u fiican taha maanta inaan u naseexayno si diintiisu ay ugu badbaado waxyaabaha khaladaadka ah oo galay, in halkan lasoo bandhigo, lasoo cadeeyo, maadaama uu yidhi caddayn haddii lahaayo.
Caddayn uma baahan ninkaan wuxuu yidhi.
In haddii lahaayo.
Caddayn uma baahan ninkaan wuxuu yidhi.
Haddaa heesaan caddeen ah oo xaqiiq ah, ha lasoo bandhigo. Haddaa heesaan caddeen ah.
Caddayn uma baahan ninkaan wuxuu yidhi.
Aan dhameeyo.
Cafis uu weydiistay, fiiri.
Hadalkaan dhameeyo.
Cafis uu weydiistay, fiiri.
Hadalkaan
Qofkiiba cafis buu weydiistay, wixii maxaa usoo noqonaysaa marka?
Fiiri, horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum
Ayadiyaa bilowda, ayadiyaa bilowda, cid ku dhegaysanaysa mala Cabdiraxmaanow.
Quu anfusakum
Ayadiyaa bilowda, ayadiyaa bilowda, cid ku dhegaysanaysa mala Cabdiraxmaanow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Quu anfusakum
Ayadiyaa bilowda, ayadiyaa bilowda, cid ku dhegaysanaysa mala Cabdiraxmaanow.
Salmana waxaan leeyahay, aayaduhu soo daliishanaya markaad leedahay aayadda dee waxa weeye waa Qur-aan, waa kalaam Allah wey. Inaad ixtiraamto oo Qur-aanka aad ixtiraamto oo diinta inaad ixtiraamto waa kugu waajib.
Caddeynna ma
Miyaa maamusho?
Aayadaha hadda
Hay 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 hay, dada ayaduhu walaasaa diinta ku ciyaaray. Ninkan meesha lagu soo gala bas inuu dadka gaalaysiiyo.
Waa isaga tagaa mugta.
Muudkaa galee, hadal bal.
Maya.
Hay, muudkaa gale, muudkaa gale.
Salmo.
Yaa Cabdiraxmaanow, kelmadaan dhaha ninkan hadda kuu sheegaya, aniga qof may adag ma ihi. Soomaalinimada igu weyn, calanka igu weyn.
Qadiyadda Soomaalinimada iyo wadannimada iyo waxaaba waxa ka weyn horta waa diinta Islaamka lambar wana.
Soomaalinimada igu weyn, calanka igu weyn. Waxyaabahan qaladaadka dhacay, hadduu jiro waayo qalad dhacay video hadda tusaale ahaan muuqaal waxaa jiro Zoom call ah oo 3 hours iyo waxaa soconaayo. Haddii aad si fiican uga faalooda mar AJ iyo ay nala joogeen gabadhan Salma, ani waxaan dhihi lahaa qofka ha soo wada daawado muuqaalkaas. Haddaa qalad ku aragtid oo wax xun oo fool xun ay yihiin oo adiga aniga ma aaminsan, aniga AJ oo sheeg waxaa iri.
Hadalkaada ku xiran yahay. Wadaadka anaa dejiyey, wadaadka anaa dejiyey. Dhalinyarada kale taqaata, anaa wadaadkaas dejiyey, anaa igu qaata.
Maani waa teganaa walaalka.
Kuwa diin ma haystaan, wixii lamid ah haddii Ilahay ku idmaayo.
Right? I think a lot about why is God man, why our mothers are women.
Intiina meesha fadhida caawa haddaad ka shakadaan ninkan uu gaal yahay, gaalaad tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay idiin wanaagsan. Haddaa hore ila joogto, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta dhackusiisiina share gare. Haddaadan hore ila joogin, soo dhawaa waan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan inta aan baash maxaa lahaa muuqaalan soo arkay inaan ku daray, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo. Horta Soomaaliyey, waxaa meeshaan joogto waxay tahay meel TikTok la yidhaahdo oo masiibo ahaan joognaa. Ilaahay subxaana watacaala oo looga cabsanaynin, oo waxaan ku dhahay diin la oo baash maxaa laga xishoonaynin, oo waxaan ku dhahay nabigeena Maxamed sal alla alay wasallam lagu xadgudbaayo. Waxaan joognaa aakhira zamaan, meel la yiraahdo TikTok ee masiibo ah. Soomaaliyey, masiibadan socoto Ilaahay dhinac ha noo dhaafsiiyo, aamiin. Waxaa la rabaa marka, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, ninka la leeyahay Somali Cowboy waxa uu ku dhacay waa u wada jeedaan.
Waxaana ogaataan maanta diinta iyo dhaqanka iyo Soomaalinimada waxaa horeeyo waa diinta. Dhaqanka Soomaali iyo calan Soomaaliyeed iyo dadka Soomaali baash maxaa la dhahay dalka Soomaaliyeed gadaaluu kasoo galaa. Awal annaga waxaa nahay dad Muslin ah ee Soomaali ah. Waxaa la rabaa marka ninkan wuxuu boorka iskugu soo qariyey ee nin wadani ah ee Itoobiyaanka naceb uu iska dhigay, laakiin waxaa la ogaaday Ilaahay subxaana wa tacaala uu wuxuu gelinayaa jiritaankiisii shaki. Ninkan wuxuu ku dhacay dembiyaal waaweyn. Waxaa iiga siiyaa badan waxay tahay naagtan mulxidka la nool ee Salme la leeyahay, haddaan aayado Qur-aana la soo daliilsanin meesha maxaa cambuulo maa lagu cunooyaa? Ninka in lala niqaasho soo maahan, ma taqaano, ayadaa barbarka qaawan, ayadaa mulxid la nool, ayadaa diintii aan haysanin. Marka waxaanoo dhanba jeesjees. Markii aayadda uu aqrinayo wiilka wejigeeda see ka dhigaysa waa ujeedaa. Yani dhah Soomaaliya dadka wax ka dhegaysanaysa waa dadka noocaas oo kaleeta ah. Soomaaliya waxaa idin leeyahay ninka AJ Family la leeyahay waa dayuus, waa munaafaq, waa baash maxaa la dhahaye saqajaan. Waxaana baash maxaa la dhahaye qof kasta iyo baash maxaa la dhahaye cid kasta ee diinta duminaysana. Hadda wuxuuba keenayba inuu qolkiisa intu usoo furo uuba baasha maxaa la dhahay meeshaas uuba ka dhigtaanba meeshii ay imaan lahaayeen ee si fiican oo wuxuu ugu sii sameynayaa share out. Soomaaliya waxaa idin leeyahay annaga dad muslin ahaa nahay. Maanta waxaa noo hara waxay tahay waa diinta Islaamka. Annaga dalkeeni waa burburay, annaga calalaana loo kala sameeyey, meelahana lagu kala xirxiray. Soomaaliyay, annaga diinteenna noo hartay. Soomaaliya, diinteena gorgortan yay gelin. Ninkan gefka uu ku dhacay waxaan leeyahay ha ku hungoobinina. Ninkan waa inaad followga kala laabataan. Ninkan waa baasha maxaa la dhahayay inaad raboodaan. Ninkan waa in aad ummadda looga digo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro oo codsi ah, muuqaalka meel dheer gaarsii, share gareey. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Soomaaliyay, diinta difaacay u baahan tahay. Waxaan idinka codsanayaa maanta diinta inaan wada istaagno. Halka xabe ee noo harta waa diintii. Waxaan idin leeyahay waa meeshii iigu horreysa qof Soomaali ah ee diinta ka baxday ee joogto social media. Waxaan idin leeyahay dadka noocaas oo kaleeto ah waa inaan radinaa, waa inaan ka dhignaa meesha diinta lagu difaacayana, waa inaan garab siinaa, waa inaan qolka share garaynaa, waa inaan baasha maxaa la u midownaa cadowgeena. Waxaa idin leeyahay muuqaalka intaa kulmayna sidaas nabadgelya. Bye bye, insha Allah.